Halo, sidee tahay xabiibi, ma fiican tahay? Okay, maanta dhow kusoo garaacaya, mashquul baad ku jirtay, telefoonkayga ma qabanay. Okay, xaggeed isu raacsan hooyo? Haye, dhib ma leh. Anna waxaan doonaya maanta inaan is aragnay. Hay, dee ka warran haddii marka hooyo aad hawsha la soo dhamaysay aan isu nimaadno, suuqa kugu imaado? Waxay waxaad wadaantay markaa. Okay, maba kala hadhi kartaan. Okay, dhib male, waad mahadsanta. Haye, bye. Waryahay, wallahi isbeddel weyn baa ka muuqda. Yab, ilaa maanta shalayna sidaas leegbahay. Wallahi macal mobilka laguma dhegeysan jirin. Maalmahan waa sheeko kale weeyaan.
Waryaa.
Alwadkaygii weeyaan oo fiican waan
Maxaa ku helood isla sheekaysanayso oo kaa fikiraysa?
Miyaa fikiraya marka? Amaba fikirin baa anagu weli.
Hamda adigoo fikiraya oo sheekaysana maan ku arkay, maxaa ku helay? Maxaa soo kordhay?
Saaxiib, ma fikirin wallahi.
Maxaa soo kordhay?
Dhag weeye joogay saaxiib. Iga warran
Mar suuq ma teginaa oo shax teginaa.
Suuqiya?
Ah.
Balnamar weeye saaxiib.
Mar weeye. Ma wax dhibaato jira maanta adiga qaranaysaa saaxiib?
Saaxiib.
Mar weeye. Waa kanan mariyo. Waan ku arkay
Caadi caadi waa koo galay, madaxa ii saaranta saaxiib.
Maxaa ku helay? Wax sheeg.
Korkaysa waxba saaxiib, waxba qaaxi teebay tagnaatii.
Diiban teginaa mar suuqa adigu ku tala yara kaaraagteeda.
War saaxiib, tan dhawaan tagnay saaxiib, waa yar caajis baan hay maanta.
Hay, maanta maxaad iga qaranaysaa? Wax sheego.
Waxba wallahi saaxiib, tan dhawaan.
Waan ku dareemayaa anigu iyo wax dhibaato Meen wejigaaga beriga hore farxad baad igu soo dhaweyn jirtay.
waxba kaa qari jiray saaxiib show. Waa haddaba waxba ma qaldanay, madaxun baa yar xanuunayay. Tan dhow inta ka shaahay.
Namar markaad koob shaaha qac ka siisid bad.
Hooyana way sugaysaa.
Namar weeye. Koob shaaha markaad qac ka siisid adaa ii sheegi doonay. Laka jabi markaad cabto.
Soo deg, soo deg qalbi, soo deg. Jawiga aad qaadanaya, soo deg qalbi. Dabeelle u dhacaysa qalbiga. Kori jawigan. Markii mataqaan roob soo da'ayay ee jawigu durusaas ku soo qabsaneen ayaan xasuustay, markiiba maskaxda ku soo dhacday. Ana saa leexbadaada yareed u yeedho kowdhe isagu inaan kugu talagalay. Midda kale, marka xaggan aad timaadid asaa maaragtay buurtaa iyo jawigaa waxaa yar isla yar hesho, waxba gibigaaga waxba maaragtay waxba xataa curinaysaa. La ilaaha caalamiin warkiisii.
Wallahi alxamdulilah.
Waxaa yidhi qofka haddii laga hadashiyo xilligan oo kale waxba ka soo burqadee.
Aniga waxa iga soo burqanayo uun inaan ku faraxsanay inaan adiga ku barto.
Sidoo kale anigu waan ku faraxsan aan ku bartay. Waxaa weeyaan isla markii eeg aniga imika waxba ku aqoon malaha, wax yar ku yaqaana gebigeeda way iska kooban ismaha ayaa markii maskaxda kusoo dhacday dhag.
Khalaas, waynu islaanayda.
Ma jawiga wada qaadanaa hata muuqaalaan kaa duubaya TikTok xataa waa duubnaa ya. Xagee istaagi marka?
Xagga san istaagaya, magaaladan saa u daawanayaa. Imkasaan dan istaaga daba farxume. Xagga adiguna soo istaag.
Ani horta laga fiican yahay muuqaal duubista iyo waxyaabahaas oo laga fiican, professional ba laga fiican yahay, laakiin waan kaa duubaya.
Eeg may, aniga markaad duubayso waa inaad ku fiicnaato. Gacantaada aniga dartii waa inay fadhiisato.
Way shan kaaga duuba, shan kaaga duuba. Xagaa istaagi waaya xaggaa magaalo adoo sa magaalo daawanaya iska taagnow waka. Kadibna isoo eeg, soo jeeso.
Directorkayga noqo.
Aa waka. Dhag aniga waad iga duubin.
May, waa kaa duuba. Inaguna isla duubna.
Iga duub, anigana iga duub, iga duub anigana. Waayo keligaa ma keligaa la xayaado, waa aniguna xayaado.
Maslaxa yaalla.
Iga duub.
Waa quruxdaadii iyo quruxdii.
Caas kale isma dhahayaa.
Maxaa ka soo baxay?
Anaa soo jeeday bal yaro qoslaya markaana hiida yar haya.
Wow.
Ah.
Adoo aniga igu faraxsan tahay.
Haa, oo muujinaya.
Haa.
Ma arkin farxaddan, qosolkan iyo waxaan dhan ma arkin.
Labadeena harnay.
Soo galay silifka.
Quruxdaada.
Len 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 len. Waxay ma sheegaysaa gaabni mar libaan kaa dheeraye.
Hayan soo istaag.
Okay, waay.
Inaan kulaakaadaan rabaayo.
Okay, waa yahay amarkaaga. Sawir ma aha, waa video.
Waad igaatay.
Waa xasuuso. Lacalla haddii may odhan maayo laakiin.
Maxaad soo wadatid kada?
Kaa badan dee.
Inaga badan dhe.
Kaa badan.
Inaga badan.
Mar waaye.
Waad igaatay.
Jawigii coboliska inta bil.
Waa kulankii marka hore labaas baranay.
Noloshu Nolosha gebigeeda waxa ugu fiican waxaa weeyaan farxadda, mataqaana ugu horeysa dadku isku barta. Inta badan dadku waxay sameeyaan markay isbartaan farxadda la isku soo dhaweynayaa, hadhowna wixii reality ahaa. Laakiin waxaan rajeynayaa mataqaanaa in farxadda aynu ku bilaabanay inay abidkee noo socoto.
Anigu wejigayga dhabta ahaa waan ku bartay.
Waxaynu cabnoon cunno aynu doonna qalbigina mari.
War heedhe bulshaawi.
Arheedhe.
Saaxib, sidan waa jabad.
War haay, waa jab saaxiibe.
Anigu arriyaha.
War allaho, waxaan ku weydiiyey. War heedhe. War inanta xaggan ay joogtaa. Kowdhi.
Haye. Halkan ba?
Halkana laygu soo tilmaamay.
Sax.
Soo xad gartama walaalkayo. Niyow inantaasi saaxiib gafna waad ka gashay. Waanaad ogeeda gaadhina u jeeray.
Anu geel badan baa ku jira be.
War haye dhegeyso. Anu ku raaci maayo, ma garanaysaa saaxiib?
War heedhe saaxib, haye iminka bal xaggaan maraa mawduuca.
Anaa ku wadda ku marinaya, kaalayo dhegeyso.
Wadna qulub baa teen adarniyo wax yare. Wallaahi maalinta ku bartin inaad qoraxda kululeed baan.
War horta ifaan haaye. War heedhe. Inanta saaxiib waad og tahay inay silac iyo ay saaxiib balanba ay wax soo martay. Adiguna waad ugu sii dartay in adeero halkaasay timiday. Soo xad gartay ma? Inanta gaf weyn baad ka gashay.
Hadda ma halkan bay joogtaa?
Hadda halkan ay joogtay, anu kuma raacaye intaad u tagtid. Aduu inantaa saaxiib.
Kuma raacaya?
Kuma raacay saaxiibay, maqal dee. Waxbaan anigu dee dhegeyso.
Ha.
Saaxiib anigu kuma raacaye inantaa intaad saaxiib u tagtid. Cafi soo weydiiso.
Yaa jooga markaa? Waaye bal aan tagaba saaxiib soo weydiisay.
Soo cafi. Garan mayna cid joogtay, dhegeyso. Ma garana cid joogtay, aniga halkan laygu soo tilmaamay.
Kaale meesha rag baa ka buuxeeya.
Adu maad ninahay.
Inanta way baaba'day. Ma inanta ma sheegay.
U tago haddaba, halkaasay dhex joogtaa saaxiib arkiis. Orod ninka u tago. Anigu waa kaa hadhayaaye. Dee maxaa isla giijin orod.
Saaxiib ayna kala reebin, nin ragaa tahay saaxiib, inanta anigu waan ogahay waxa ka galay walaalo, waa iminkaa soo weydiisay cafise.
Haye, walaal. Walaal dhegeyso haye. Horta hagan dhiiqada naga dhaqaajiyo, dhegeyso macallin.
Walaal, inanta
Kuma raacayo anigu waan kula hadlay fahano. Inantan intaad inaan anigu dee kamaan gelin adaa dembiga ka galay.
Waan ka galo, ma diidani walaale. Miyaad iga tegaysa mise halkan baad ii sugaysaa?
Anu xagana kugu sugayaay.
Igu sugaya, anaa u tegay.
Orod soo dhamaysa inanta u tago. Cafisna soo weydii sax kula talinay reerkii ku noqoto sax.
Anaa u tegay.
Carar balniyo.
Orodoo halkaa ii fadhiiso adigu.
Anu anaa ka fadhiisanay orod ay soo eegina dee orod.
Tee halkaa noo fadhiisanadoo fogaan saaxiib qaali.
Orod haye.
Soo eeginta. Maxaanu kaa eeganaa?
Orod waaye.
Qofkan xanuunka maxaa niyo?
Orod waaye. Ya Ilaahay yaqaana.
Salaamu calaykum. Walaal ma fiican tahay? Alxamdulillah. War walaal raalli lahaad, waxaan doonayay. Xamdi soo kama shaqaysan halkan?
Aa, way ka shaqeysaa walaal, qaybta loda yaryar ma aragtaa ayay ku jirtaa.
Ma markaa xagga dambe ah?
Xagga dambe xerada dhex maraysaa.
Haye.
Kadibna halkaa labada sac taagan soo ma arkaysid?
Haa.
Halka ka dambaysa taaganta.
Saaxiib waad mahadsantahay.
Iyadoo.
Ayo.
Ayo walaal.
Salaamu calaykum. Walaal Xamda.
Calaykum salaam.
Fiicanta walaal?
Haa, waan fiicanay.
Walaal, waxaa lay sheegay in aad shil gashay.
U baabuur ku jiray?
Haa, waan galay, laakiin hadda waan fiicanahay.
Haye, hadda see tahay? See wax kuu soo gaareen?
Wixii soo gaadhayba hadda waan ka fiicanahay.
Okay Xamda, dhib male, balse waxaa lee sheegay in halkan aad ka shaqaysid hadda.
Waad arkaysaa inaan ka shaqeeya, laakiin maxaad iga weydiinaysaa?
Xamda, waan u jeedaa inaad halkan ka shaqaynaysid walaal, laakiin ma ii sheegi kartaa xaafaddii aad joogtay waxa ku dhacay ama siyaabaad uga timi?
Xaafada? Oo ma haddaad ogaatay xaafadii waxay ku dhacay? Oo reer xaafadii waxaa intaad ka baxday, sababta halkan u timi ma ii sheegi kartaa?
Xamda, si kastay ahaataba waxaan jeclaystay maadaama uu gaari ku jiray inaan xaaladaada soo ogaaday. Sababtaasaana keentay, Xamda, inaan iminka ku yimaado ama goobta aad joogtay aan soo baadi doono.
Looma baahna taas, xaaladayda iyo nolosheeduna aanay qusaysaa. Ee walaalo, waxaan kaa codsanaya mar dambe inaad wajahadeeda soo ag istaagin.
Okay walaal qaali, dhib male, waan ku salaamaya walaal qaali Xamda.
Ii waran, soo arag dhagka maa soo dhigin?
War walaal, dhagna kama soo dhigin kowdhi. Inanta way baaba'day.
Inaad marka hore inta qof cadhaysan baa, qof cadhaysan waad garanaysaa walaal.
Marna waxna ma cadhaysna, inaad yaro habbigaa bay noqotay, inaad yaro malaa sun qaldan bay aragtay. Inaad gabadha inaad yaro total inaad yaro bulshada laba nin oo saaxiiba marnay. Maanta kadib igalamaba hadli kartid adigu.
Walaa anigu dee cafis
Wixii aniga ii yaalla soo aniga ma yaalla. Bulshada maanta kadib igala hadla. Meelaha aad soo marisay iyo iminka saan layla hadlay.
Namar waxaan ku weydiiyey.
Walaal isma laha walaal qaali.
Waan ogahay, laakiin qof cadhaysan oo saaxiibo dee duruufaysan oo waxay dhibaataysane oo ka fikiraysay saaxiib, anu saa dee bay ku oranaysa maan lahayne. Imikana wax dhibaataa ma jiraan.
Mid ilaahay ma hadhin weydi
Imika wax dhibaataa ma jiraan walaalkayo. Haddaad u jirtay saasay ku dhigan tahay inay cafis kaa tahay saaxiib ku sheego.
War anigu walaal wax kastoo aanan weydiin, xanuunkayga maxaa kaa galay? Meeshan ka shaqeynaya maxaa kaa galay? Waabay ii dedejisay saaxiib.
Naa saaxiib kaalay, ninkii Diris baa maanta yimi, aduunba ogeyn xaggan ka shaqey madaa soo tilmaamay?
May saaxiib, wallaahi anigu ma soo sheegin, laakiin waxaan jeclay inuu Maxamed usoo sheegay. Anu Maxamed baa u sheegay inaad xaggan joogto, soo maaha?
Saaxiib, intuu ii iimi walaa iska dhigay mid iga naxaya. Markaas weliba igu leeyahay ma gaadhi baa ku jiiray, xaaladaada iga waran. Daqiiqadeeda saaxiib la taagnaa, walaahi madaxaasa iga xanuun, hadalkiisa waaban dhibsanayba. Isna waaba warkaygii wuxuu sugay inaan waramo. Teeda kale saaxiib, ninkaas tuu igu sameeyay waad ogeyd. Arigiisa dhan baa idhibaya, inaan arkana ma rabo. Yacni waaban u qaadan waayo markuu ii imi, saacad dhan baan saa u eegayay. Ciil baaba iga hayaba. Ninkaa nolosheeda saaxiib waan ka saaray, mana rabo mar labaad inuu ku soo noqdo. Xataa hadduu ifanba igu soo noqdo, ma rabo inuu soo noqdo saaxiib. Waayo tuu igu sameeyaan ilaaweyninba. Markaa wallaahi anna waan shakiyo, waxaan siri malaa dee sukuun baa ka ogeyd in halka ka shaqaysidee iyadaa kuusoo tilmaamtay. Iminkana dhib male saaxiib, laakiin waad ogeysaan ninkaa u jeclaa iyo siduu ii galay iyo halkuu i dhigay. Isaga dartiina eedadii isaga dartii baan colownay saaxiib, dee waayahayga waad la socotay. Markaa saaxiib wallaahi ninkaa aragtidiisu aad bay i dhibaysaa, mana ilaawi doono wuxuu igu sameeyey. Qof dhan aan jeclaa oon waxaan ku yidhi maanta aan islahaa dee waa qof hagaagsan ayuu sidii igu noqday saaxiib, waad ogeyd. Marka wallaahi ninkaas inaan arka maan rabin, waaba iska imiba aad yaro dhalatay. Markaa saaxiib isaga wallaahi u taalla, xataa hadduu soo noqdo ifanba annaga wada hadal dambe nagama dhexeeyo saaxiib, iyo wanaag dambe iyo arxan dambe saaxiib.
Saaxiib may, wallaahi ha ku noqonin ninka saa noloshaada u galay. Ee saaxiib, waxaan doonaya maanta inaan TikTok iyo waxaa yara duuduubtay dagaal saaxiib, aan u geela waan ka baqanayaaye.
Inamari saaxiib, anaa kuu geynayay, inamari saaxiib. Horta meen ka baxaynaa, lo'daabaan ugu horreysiinaynaye. Ama TikTok baad imika isticmaashaa saaxiib?
Saaxiib, TikTok baan duubtaa iminka.
Anuguba TikTok imika waan jeclaa dee, moobilkiina adiga ogaa in layga qaaday, dee waan kuu sheegay. Marka insha Allah imika marka mushaharka meesha layga siiyo ayaan isleeyahay moobil yaroo weyn aad iska iibsatid, ma garanaysaa?
Marka insha Allah saaxiibda TikTokna waad ii furi doontaa haddii Ilaahay dhahdo.
Wallahi saaxiib, Iska furo TikTok, waxaa dhici karta haddaad leefaf gashid in lagu caawiyo. Wallahi saaxiib, isbedel badan inaad halkaa gashaa dhici karta, waa dad badan oo la caawiyey baa jira, soo
Sax, haa saaxiib. Saaxiib.
Hadda halkan baad ka shaqaysaa?
Hadda halkan baan ka shaqeeyaa.
Bal waaye xoolahan aad la joogto saaxiib, war naga sii.
Saaxiib, de xoolahan la joogo adiga arkee waa lo'dii. Geelina xaggaas u joogaa.
Haye.
Dee waa kaa.
Kuwan magacood markaa yar yar?
Kuwan waxaa la yidhaahdaa weylo.
Maad ka baqanin saax?
May saaxiib, kama.
Caana ma haysaan dee?
Haa saaxiib, caano lo'dii way yaalaan.
Haye.
Oo geeli baa yaala.
Haye.
Wax walba waa laga helayaa.
De meeshan imika dad badan baa ku daawanaya, dadkaasi inay dee meeshan jeclaystaa inay soo booqdaan baa dhici karta. Halkay ku taallaa marka?
Saaxiib, meesha waxay ku taalaa 100 Jire.
Haye.
Waxaan leenahay dadka iyo asxaabtana daawanaysaba soo yaaca, caanihii nooc walba waa laydin hayaa.
Si waa kuwa isku laayee.
Haddaad xataa dalxiis doonaysaan, halkan dayaal la moogaan baan leeyahay asxaabta.
Haye, inamar imika naa saxaabi, waxaan tegaynaa geeli. Inamar Xamda.
Inamar saaxiib, geelina waan kusoo tusayaaye.
Saxaabi, waxaan idin leenahay dawakaas dhaqankii hidaha hala barta haddii dhalinyaro layay wax kale insaa ugu mashquulnaya anuu socdaaye. Maxaad leedahay Xamdaa saxaabtayda saax?
Asxaabtaada waxaan leeyahay meeshan kusoo dhawaada.
Haye.
Waa meeshii lo'da.
Haye.
Geelina waa la tegayaa.
Haye.
Asxaabtiina waxaan leenahay nagu xidhnaada.
Si wacan, si wacan. Kanaa saxaabay, geeli baynu tegaynaa. Xamda daanuu saaxiibaan ka baqanayaa, adig idinkaa isfahmaan u malaynayaa.
Anu markii hore saaxiib waan baqan jiray, laakiin hadda ma baqo. Xagga soo istaaga dad jecesha saaxiib duubo.
May saaxiibaan ka baqanaya, aduu hore maad u geli?
Haa saaxiib, waan gelayaa waayo.
Aa, idinkaa isbarteen.
Soo socotaa, xagga soo istaag.
Weligii waxaan oo dhan oo geela ma arkinba wallaahi.
Waa maasha Allah, caanihii geelo fureesha, kuwii lo'da intaba waa Haa saaxiib, waan cabay.
Ma cabti Xamda, adu ma isku dhaamisay? Wallaahi malaa imika cunto kale ma cuntid baan u malaynaya.
Caanaha geelu baan cabaa imika saaxiib.
Iminka saaxiib jugus noqonaysaa weliya biliya taa.
Waa run saaxiib, wallaahi caanaha.
Geeljirad baad noqotay malaha. Wanaagsantay wallaahi in dhaqankii la barto soo maaha.
Waa run. Asxaabtaadana de soo yaaca kula dhaqanka.
Way soo yaacayaano kaa saaxiibo, dhowr milyan oo qofaa ku daawanaya soo maaha.
Dhowrkaa milyan oo qof ay daawanayna aad baan salaamaya.
Saaxiib. Iyaran.
See tahay?
Ma fiican, see tahay? See ma wacneed? Soo dhow saaxiib, xagga soo fadhiiso. Ii soo dhawow.
Warkiisii.
Ku fiican saaxiib, see tahay? Xaaladaada?
Maanta halkan aan marayo xasal saaxiibadaasii male.
Aa, qof fiican baad noqotay maanta.
Lama gaari kare.
Haa, aada way dadaaleysaa. Ii yar saaxiibadee.
Alxamdulillah.
See ma wacneed? Imika inuu kala mashquulnay.
Maxaa inoo kala dambeeyey?
Walaahi dee khayrun.
Maasha Allah.
Halka lagu waaya adiga? Anaa kan maan ku mashquulaa imika.
Soo maaha. Laftigeygu jaamacaddii iyo waxaasaan ku mashquulayo.
Sax, waan gartay.
Wallahi maanta free baan yarahayo saasaan kugu
Saasaad ii soo martay. Hadda maanta free baad hadan arkayaa.
Laftigeygu jaamacaddaas ay mashquulsee.
Gartay.
Markasta soo imaad aragteen.
Haa, waan ku arki lahaa haddaynan kala mashquulin maalin kasta waan is arki lahaa saaxiib. Daanaa kama ku mashquuladna jaamacaddii.
Igana businesskaaga maasha Allah waa dadaalaysaa.
Xaafad. Haa, aada weyn.
Waxaan malay nimankan sii weynaatayba.
Aada weyn, haa, in xoogaa baan kusii daray, way fiican tahay.
Business woman baad noqotay.
Aada weyn, aada.
Ama dee waan kugu xigay.
Insha Allah, insha Allah saaxiib. Waxaad iiga warantaa ninkii maalintii kusoo doonay cusbaa, bal warkiisa iga sii, maanta isla joognay.
Alla, maalin dhawadan kula joogo.
Haa.
Naa Miyaanan kuu sheegin?
Imaad sheegin, saaxiib.
Cusub baan bartay.
Haye.
Oo qurux badan.
Haye.
Waxaan ku yidhi riijiyana.
Haye.
Ani taas ayay bartay.
Aan arkayaa.
Waxaan ku idhaahday oo akhlaaq badan oo badan, waxaan ku dhahay soo jiidasho badan.
Maasha Allah. Haye.
Wallaahi dee sideen uga helay inankaas.
Bash ba ku noqotay, saaxiibadee.
Anaa gaadgaad ku hayo inanka xiriir wala meedila samayn haa umaan ku yidhi.
Sax.
Isagaa iga dalbaday.
Sax.
Deetana iminka inankaasaan iswadanaa, waa inaan aad iyo aad yacni dantaydii oo dhan
Halkaasaad isku dhex bash isku noqotay wad.
Saaxiib wuu iga rabaa moogta.
Haye.
Deetana iminka inanka aad baan isugu fiican.
Haa, maalintii la joogtay baad guuri wax ka hadlaysay maasay tolanantii maalasada saaxiibada waxba kaamay qarin jirin. Waxaad iga warantaa inanka kale jacaylkaagii kale aaway?
Kee?
Inanka isla sheegaysan jirteen dee ay dareys. Hee, ma nacday? Ma nacday? Ii wara bal, warka isii saaxiibooyin kala baad.
Isma xumayn, wuu fiicnaa, laakiin saaxiib waa inan loser ah. Waxaan ku dhahday jaamacadiisa wuu ka hadhay oo tacliin ma laha.
Haye.
Waa iska xidhay.
Sax.
Waxaan ku dhahday dee nolol iyo guur iyo mustaqbal iyo waxba kama hadlayo.
Sax.
Dee markaad gabar tahayna sababta nimanka ula sheekaysanaa jacayl iyo wax yara soko maaha.
Ma waa mustaqbal.
Waa mustaqbal la samaysanaa, soo Inankii calaa kulli xaal hadal yaanu kugu daaline, wax noloshaydiiya iyo dantaydiiya waan ka dhex arki waayay.
Been ma ahan, ha aad Sax.
Waxaana dareemayaa marka sidii hore inaanan u ahayno, waan ilaawayba.
Dee inankan baa kuuluusiyaan malaynayaa. Haye.
Waxaan ku dhahay ma waco, ma kulano, yacni inankii noloshayda inaan ka saaray ayay u eg tahay.
Isaguna sidii buu kuusoo xidhiidhiyaa.
Isagu sidii buu isoo xiriiriyaa, xiriirka sidii buu haya uu yaabay bay.
Maad runta u sheegtay saaxiib tiraahid?
Iminkaas leeya runta u sheeg, weli maanaa kala dhammaano, runta umaan sheegin.
Sax.
Laakiin iminka waxaan
Adun baa ka gaagaabsaday inankan bartay cusub.
anaa ka gagabsadaha, iminka nolol kalena hawadan ku jira.
Waan arkay saaxiib jacaylku ku dhacay kii horena aad ka tagtee.
Inankaas waan ignore gareeyey. Waxaan doonayaa inaan ku dhahdo walaal xilsida kuu hore kugu ahaa iminka kuuma Haa, waxaan doonayaa inaynu halkaa ku kala tagno, maca salaameeyo.
Mayahay. Mustaqbalkayga waan kaa dhex arki waayay. Sax. Waan kartay.
Marka iminka dee inankaasaan wataa.
Waan arkay inaad wadatid, Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha ka dhigo saaxiibadee. Dee ducun baana kuu rajeynaya kowdhe. Haa, inankaasaa kugu ducaynay, insha Allah iskaay bari doonta, iskaay rokey doontaa, maana haleel is helno insha Allah. Hadii la anugu kuu fiican halkaas ma dhex fadhiya. Anu jacayl ma hayo, waxuna ma hayo, halkaas ma dhex fadhiya.
Mustaqbalkaaga business ka dhigtay.
Aada weyn, aada weyn. May markaan meel wax dhigtaan ayaan wax raaraadinaya guriga waxaad ii guursa saaxiibadee.
Maxaa ku walaaba businesskaaga wata, jacayl iyo xiriir iyo guurba samayn kartaa.
Aada weyn, inkaas ku daya.
Gabadh baa tahay.
Inkaas ku daya saaxiibadee, maadii saaxiibadee dhaqaaqdan waan dhaqaaqaya.
Anaa kaa hortagin.
Aada weyn, aada weyn saaxiibad, xaafadayga hore saada kale.
Alxamdulilah wallahi.
Aya. Ana saaxiib aad baan kuugu fiicanahay kowdhe.